Marka anigu cadaalad, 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 ilaa madaxweyne le, maxkamad le.
Su'aalo badan bay isweydiinayaan, maxaa horta Bedel iyo bilayska soo keenay?
Waxaan la aragoo la maqal baa ninkaa ku dhacay. Ninkaasi mana noolo, manuu naftun baa ku jirta.
Ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay muuqaal laga duubay muwaadin Bedel Xasan Xuseen oo qaar ka mid a ciidamada bilayska ee Somaliland ay jirdil u geysanayeen, waxaana uu si weyn u haystay rukumada baraha bulshada. Ugu horreyn TV kugu soo dhaweynayaa Bedel familigiisii baa tihiin, balse wuxu dhaceen?
Walaalkay buu ahaa ninkaas. Shirqool baa lagu dilay ninkaa, shirqool ayaa lagu dilay. Waxaan la aragoo la maqal baa ninkaa ku dhacay. Ninkaasi mana noolo, manuu naftun baa ku jirta. Waxaanu leenahay sharci hadduu waddanka ka jiro, nimankaa ninkaa dilay ee shirqoolka ku dilay sideedda nina ha lanoo soo qabtoo, sharciga ha lanoo hor keeno, sharciga ha lanoo hor keeno hadduu sharci jiro. Haddaanu sharci jirinna dee faraha laga qaado, wixii ay ka dambeeya uun ha la dhegeysto. Taasi waa qodob. Waxa weeyaan ninkii halkaasaa iminka dhakhtar lama geyn, meel lagu daboolay caddaymaheeda nimankaasoo lana hor keeno mooyaane, nimankaa sharciga ha lanoo hor keeno. Sidaasaanu leenahay hadduu sharci jiro.
Arrintaasi ninkaasi lagu dilay Bedel Xasan Xuseen oo lagu dilay Masallaha Galbeed oo Axmed Dhagax, saldhigga Axmed Dhagax ayaa xukumayay. Kan Iftin may ahayne, kaa lagu dilay halkaa lagu dilay masallahaasi. Ninkaasi oo askarta bilayska ay dileen 8 nin gacanta saareen ninkaasi, wixii qaybtaa Hargeysa joogayna arkeen, Ilaahayna og yahay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Walaashibaad, walaashibaad.
Walaashiiyo dhibanaha sida xun ee foosha xun loo dilay. Waxaan leeyahay dawladdu sida ugu dhaqsaha badan inay wax cadaalad la hor keeno raggaa laayay ee weliba dirayska tacadiga ugu geystay, ina sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo qabto ayaanu ka codsanaynaa.
Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan, maxaa horta Bedel iyo bilayska isu keenay?
Waxa isu keenay arrintiisu waxay ahayd xeer qoys. Waxay is hayeen gabadh awlaadu haysa, taa oo ay ahayd uun inay dee sifahu ay loogu soo diray waaranka matalan hayday u sideen ay ku qabtaan. Wax waaran ay tuseen ma jiro, wax sharci darra ayay ku qabteen. Haba qabtaane dilka foosha xun ay u geysteen ee ka baxsan sharciga ayaanu doonaynaa in naloo soo taago sharciga.
Gabadhii uu Bedel hore u qabi jiray ay kala tageen, iyada ma la xidhiidheen?
Waanu isku wanaagsanayn, wax dhibahoo maxay ahayday dee falkan iyadoo wadata unba iyadana annagana af nagula socotay. Haye, marka iyada xadhiggaa soo maleegtay, iyadaana dhibtaa geysatay. Dee haddii dowladduna kala baanan weydo, dee wixii ka yimaada waa wax loo fadhii doono. Haye.
Marka ma gabadha haysataan mise waxaa haystaan ciidamada bilayska?
Ciidamada biliiska. Arrintayadu dowladda ayay haddan ku salaysan tahay. Yaa dowladda ayay ku salaysan tahay. Dowladda ayaanu doonaynaa inay waxay ahayd noo soo bandhigto, ay raggaa naloo soo qabto, raggaa dirayska lagu tixgelinayo, dirayskiina dadkii ku tacadiyaya inaan naloo soo qabto oo naloo keeno sharciga.
Si tacadiya loogu dilay, si xuquuqda ka baxsan loogu dilay walaalkay oo sharci darre lagu dilay. Waxa la yaalo wax loogu soo gabaday oo aan leenahay iminka waa loogu soo gabadayna ma jirto. Waxaan ku idhi ninkaasi aan caadi ahayn baa loo galay. Markii dambena markay dileen sideedan inay ku tunteen, waxaa lagu daray tuugtii. Laysma odhan qofkani waa qof bini'aadan oo xuquuq buu leeyahay, xitaa bannaanka ama dhakhtar geeya ama si may odhan. Taliyihii waxaan ku idhi, wuxuu yidhi waxaan ku jiraa shir, waan la xidhiidhay. Wuxuu yidhi shir baan ku jiraa, arrinkaa ma ogi. Taliye ku-xigeenkaa waxaan oo dhan maxaan dhahday diray maamulkan bixiyey. Waxaanay sheegtay gabadhaasu in ay laaluush ku bixisay ninkaa in la dilo, inay laaluush ku bixisay oo ay u samaysay raggaa. Dee si aan caadi ahayn baa loo dilay. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan raggaa sharciga ha noola hor keeno.
Taliyuhu wax jawaaba dambe ma kula soo socodsiiyey markii aad la hadashay?
Taliyaha waan la xidhiidho, waxaan ku taliya maxay arrintaasi ku dhacday, dadkan adaa maamulo oo dee diray ciidankani. Wuxuu yidhi shir baan ku jiraayo ma ogi. Laakiin taliye ku-xigeenkii dee uu kaga tegay, ilan qof waliba meel maamul buu kaga tegay, maamulsi uun baa fuliyey arrintan. Markaa raggan uu diray dee soo qabtay, haddii uu ku yidhi ma dila buu yidhi. In la dilo qofka muwaadinkii ma xaq baa loogu leeyahay? Xaq looguma leh. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha sharciga ha naloo hor keeno, ha naloogu hor keeno raggaa. Ninkaasi waa la dilay. Anigu isagoo baralaatee qada u geeyey, waxaan moodayay qof caadi loo soo xidhay. Waxaan arkay ninkii oo faruhu jajaban yihiin, misigtu jaban tahay, rag tuuga lagu daray oo la yidhi halkaa lagu dhex tuuray sida meydka.
Dee waxaan ku yidhi, waxaan leeyahay xuquuqdiisii hayla ninkaas.
Markii uu jeelka la geeyey adigu aad soo aragtay, ma la hadasho, ma tiri ninkaan dhakhtar geyn?
Waan taliyaha dee waan la hadlo, wuxuu igu yidhi shir baan ku jiraa. Taliya ku-xigeenkuna warbaygama gurin. Markaan meesha ugu tagan ku ninkan see loo galay, maxaa ninkan loogu galayna, wuxuu yidhi dee annagaa og buu yidhi, annagaa og buu yidhi. Arrinkaas uu siiye taliya ku-xigeenku. Haye, nin igu yidhi taliya ku-xigeen baan ahay, anigu ma aqaanay, laakiin taliya ku-xigeen baan ahay buu igu yidhi. Marka waxaan leeyahay dee dowladdu wax cidda ay khusayso nabadgelyadu ilaa Cabdidheere ilaa maa maxaan dhahday, dee cidda ay nabadgelyadu khusayso waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waxaa looga qabto.
Asalaamu calaykum. Maxaa la idhahdaa, iyay abtigay weeyaan aniga ninka la dilay. Haddii la dilayna aniga waxa ila soo xidhay sheegtay dilkaa inay geysatay naagtaa loo soo qabanayay ee ilmaha u haysatay, ilmo keliyaatana u haysatay. Maxaa la idhahdaa, waxay ii soo sheegtay oo igu tiri orod doona bay igu tiri meydkiisii abtigaa. Maxaa la idhahdaa, ciidankii aan u diray ayuu maxaa la idhahdaa ayay doonay in ayay isku dhaceen, kabacdina si waxay u dileen bay tiri cadowtinimo leh, meel nool lama lehe, u sheeg dadkiini oo wargeli. Marka anigu sidaasaan ku yimid, xaafaddana waan ka durugsanaa. Marka abtigay wixii ku dhacayna Facebook iyo meel kasta cid walo oo garaad loo caqli lihiba way arkaysaa tacadiga ku dhacay abtigay. Adduweynaha iyo madaxweynaha iyo ciddii ay khusaysa arrintaasina waxaanu leenahay indho kalgacal leh oo sharaf leh ninkaas sida loo galay ee xeer qoys, xeer qoys maynu arag tacadiga intaa leego lagu geysta. Dil muu geysan, dhibaato kale muu geysan, gabadhay beri hore kala tegeen weeyaan, ilmo yaroo keliyaatay u haysatay bay dhibaatada intaa leeg, caruuro kale iyo reero kale leeday, ficil calashaan ay boolis usoo dhex martay ayaabay waxaa u samaysay. Dadweynaha iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo ay khusaysa arrintaas waxaanu ka codsananaa inay si cadaalad leh ilaa naagta ilaa ilmaha loo horkeeno sharciga oo lalala arko.
Markii hadallada
Anigu habeen hore oo u dambeysay abtibuu ii yahay, walaashii baa i dhashay. 12-kii iyo barhkii ayaan gaari ka soo saaray dhakhtarka, ilaa iyo 7-dii habeennimo ilaa iyo 12-kii habeennimo waan la jooga dhakhtarkan ilmaha kula hayay. Ilmuhu xaalad wuxuu ku dhashay marka horeba baarliisa, baarliiska uu ku dhashayna Allah baa keenay, Ilaahay keenay baana qaadi kara. Wuxuu abtigay shaqo ku leeyayna ma aha, waana nin bilaa camalo isagiiba waxaan ku yidhi bariskiisii eryanaya. Oo iminkana naagta inta isoo qaracday igu tidhi waa la dilay ninkii ee u sheeg dadkiinii oo wargeli ayada weeyaan. Marka anigu cadaalad, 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 ilaa madaxweyne le, maxkamad le, sharci kasta oo maxaa la yidhahdaa Somaliland khuseeyo le iyo dadweynaha iyaga ilkalgacalna ninkaa lagu eego tacadiga iyo dhibaatada intaa leeg loo geystay.
Waxa weeyaan arrinkaa loo hawsha kaasi Bedel Xasan Xuseen ku dhacday maanta ayaa waxa weeyaan arrinkaa waxaa loo baahanyay annagu waxa haddii aanu nahay faamiligii Bedel in arrinkaa sharciga naloo horkeeno ayaanu ninkaa doonaynaa. 8 nin ayaa ninkaa gacanta wada saaray, ninkii oo aan waxba diidanayn oo dhulka yaalla ayaa waxa weeyaan gacanta lagula tegey. Waxaanu doonaynaa arrinkaa sharci hadduu jiro wasiirka arrimaha gudaha kow ka bilaabmaya, wasiirka jananka ciidanka biliiska ayay khusaysaa arrintaasi. Waxa weeye sharcigii annagu sharcigii baynu hoos joognaa, dadkana sharci baa kala hagaa. Haddii aanu sharcigaasi uu shaqaynayo, annagu waxaanu doonaynaa arrinkaa in gacanta in sharciga naloo hor keeno nimankaa bilayska ah ee dariiska xidhan ee naloo adeegsaday, ilaa wasiirka, ilaa madaxtooyada, ilaa madaxweynahana weliba gaadhsiinayna fariinta. Wasalaamu calaykum.
Bedel Xasan Xuseen oo niman boolisi si sharci daraa oo aan nidaamka ka baxsan ay u dileen, waxaanu doonaynaa inaanu dowladda ka codsananaa inay nimankaas si degdega noogu keento maxkamadda.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.